Xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadana qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaal xoogay iska kooban oon jeclaystay inaan idinla wadaago. Runtii muuqaal kaloo xiise leh ayaa inoo socda, insha Allah. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan idinkula wadaago. Haddaba muuqaalkan gudihiisa waxaan jeclaystay inaan idinkula wadaago qadiyadda wiil baryahan YouTube iyo gebi ahaanba social mediaha aada u qabsaday, hadalhayntiisuna aad ay u badnayd. Wiilkaasi waa youtuberka caanka ah ee Abufallah amba Xasan Sulaymaan, hadba sidaad u taqaanid. Wiilkani, sidaad badankiinu ogtihiinba, waa wiil qariya identitygiisa, yacni jinsiyadiisa iyo dalka uu asal ahaan kasoo jeedo, laakiin shakligiisa iyo muuqaalkiisa iyo dhafoorkaba dee markaas u fiirisid, waxa weeyaan wejigii Soomaalida ayaa ka muuqda. Balse haddii uu asagu arrintaasi sir ka dhigtay, waxba baadhbaadhi mayna oo halkaasi ayaynu kaga hadhaynaa. Wiilkani ayaa YouTube kusoo galay hab gaming ah oo gameta ayuu ciyaari jiray. Duruufo ayaana runtii ku kalifay inuu YouTube furto oo youtuber noqdo. Duruufahaasi waxay ahaayeen asaga oo bilaa camal ahaa, sidoo kalena awood u yeelan kari waayey inuu waxbarashadiisa, yacni ilaa heer jaamacadeed, uu sii wado. Sababtuna ahayd dhaqaalaha qoyska oo wiilkani ka dhashay oo ahaa mid iska hooseeya. Inkastuu hamigiisu ahaa oo aad ugu rajo weynaa inuu dalka dibaddiisa waxbarashada jaamacadeed u aado, haddana duruufta ayaa u saamixi weyday, sababtayna inuu gebi ahaanba halkaasi uu ku joojiyo jaamacaddiisii uu geli lahaa. YouTube ayuu si fudud ku furtay oo gameka iyo waxbuu iska ciyaari jiray. Haddaba wiilkan ayaa si fudud YouTube caan ku noqday. Dadku YouTube dee way ku tacbaan oo sanado ayay daawadayaal raadiyaan, balse wiilkani waxaa la odhan karaa waa wiilkii subscriberskii ugu degdega badnaa helay, ugu tirada badnaa. Yacni waqti kooban ayuu malaayiin subscribers ku helay. Sababtuna dee maanay ahayn inuu gamer ahaa oo malaayiin gamersa ku jira YouTube, cidnana waru hayn oo daawadayaashoodu ay aada u hooseeyaan. Iskaba dhaafay xataa gametani uu ku caan baxay ee loo yaqaano PUBG, xariif ayuu ku ahaa lama odhan karo, balse sababta uu ku caan noqday ayaa waxay ahayd furfurnaantiisa iyo waxau ahaa shakhsi, yacni shakhsiyadiisa aada u wanaagsanayd oo dadka daawadayaasha waxau ahaa shakhsi aada u madadaaliya, dadkuna ay jeclaystaan daawadashadiisa. Xataa dad aan gameba xiisaynin ayaa asaga dartii u daawan jiray una daawaday ilaa waqti xaadirkan muuqaaladiisa. Hadalkoo kooban, jamhuurka intaasi leeg waxa uu ku hantay baa la odhan karaa personalitygiisa amabase shakhsiyadiisa. Okay, inta haddii halkaasi kaga gudubno, wiilkani marka laga yimaado gamingka iyo madadaalada, sidoo kale waxa uu youtuberska kaga duganaa dhinaca tabarucaadka iyo caawinta dadka tabaalaysan ee dhibaataysan. Waxa uu mar waliba uu YouTube-kiisa horumar sameeyo, sida tusaale ahaan markuu 10 milyan gaadhay, markii adigu markuu yacni tiro fiican gaadho, waxa uu bilaabaya campaign lacag loogu ururiyo dadka dhibaataysan ee ku kala nool daafaha dunida. Xataa masaajid ayuu dhisay. Dad aada u tiro badan ayuu runtii sabab u noqday dadka social mediaha ku jiraay inay ku tabarucaan, ay gaadhsiiyaan wixii ay awoodi karayaan. Markii uu gaadhay 10-ka milyan baan u malaynayaa, waxa uu ururiyey dhaqaale aada u badan oo gaadhaya ku dhawaad ilaa 200,000. Waxaanu sabab u noqday in indhaha loo jeexo oo la daweeyo 1500 oo qof ay dhibaata ka haysatay dhinaca indhaha. Markii xigtayna waxa uu asagoo liveka ku jira ururiyey ku dhawaad 1 milyan, waaba $1 milyan iyo welibana xoogay, asagoo saacado badan liveka ugu jiray si ay u ururiyaan lacagtaasi uu hadafkiisu ahaa in la gaadhsiiyo. Ugu dambeynna waa la gaadhsiiyey. Haddaba kii ugu saameynta badnaa, ugu hadalhaynta badnaa ayaa waxau ahaa midkii u dambeeyey ee 20-ka milyan. 20-ka milyan ee subscribers markuu gaadhay ayaa wiilkii iyo saaxiibadii waxay soo gareen live aan laga baxaynba. Bismillah, waxaanu livekaasi noqday livekii ugu dheeraa gebi ahaanba YouTube. Record aan hore loo gaadhin ayuu jabiyey. Waxaay liveka ku jireen asagii saaxiibadii muddo 11 maalmooda, waxaanay ururiyeen dhaqaale dhan 11 milyan. Maasha Allah, aad baa loo dhiirigeliyey. Youtubers aad u tiro badan baa ka hadlay, dhiirigeliyey, wax ku darsaday, sii share gareeyey oo dadka la wadaagay. Xataa Soomaali badan baan arkaya ka hadlaysay, maasha Allah. Anigu inkastoo aan jeclaysan wadadaasuu lacagta u mareeyey dadka uu caawinayo, ay kasii qurux badnayd asagii saaxiibadii intay istabaabusheeyaan inayba dee si live ah dadka baahan intay ayagoo isxilqaamaan amaba se farsamo kalon intuu adeegsado dadka lacagahaasi u baahan uu gaadhsiiyo. Balse lacagta waxa uu u marinayay UNHCR, Yani waxa weeyaan hay'adaha reer galbeedka ee Qaramada Midoobay. Haddaba intaasi kadib markii ay dadkii la dadaaleen, kii wax ku darsan karaya ku darsaday, kii $1000, qaarbaa boqolaal kun oo dollar, maasha Allah, yacni dadkii si fiican bay jeebadaha gacanta u geliyeen. Intaasi kadib markii uu livekii soo gabagaboobay, haddaba waxaa soo baxay dad aad u tiro badan oo dhaleecaynaya Abufallah iyo wadadii u maray iyo yani xataa hadaladii uu ka dhex adeegsaday waqtigii uu liveka ku jiray, oo qaarkood la odhan karo amabase ahaayeen kuwo lid ku ahaa diinta Islaamka. Waxaa lagu haystay ereyada qaar uu isticmaalay, sidoo kalena xataa cameramaankii, dadkii dee kaamarooyinka maamulayay, markii uu live ka gabagabeeyey uu doonayay inuu sujuudo, way ka leexiyeen kamarada oo dad kale ayaa ku qabteen, oo sujuuddii markii uu gabagabeeyey ayay ku soo celiyeen. Marka dad badan ayaa u arkayeyba lacagahan iyo waxaan la ururinayaa inaanay ahayn lacago tegaya oo loogu talagalay inay gaadhaan meeshii uu wiilkani qorsheynayay inay gaadhaan. Yacni dadka badankooduna dee ay niyeysteen inay lacagta ugu bixiyeen oo ahaa in lagu caawiyo dadka Suuriyaanka, dadka yacni muslimiinta ah ee dhibaataysan, oo waxaabay dad badani aamineen inay hawshani tahay mid dhalinyarta loogu talagalay in lagu fidneeyo. Waxaa sidoo kale arrinta sii xumaysay maalmoon kadib hay'addii uu tabarucaadka ku wareejiyey uu u marsiiyey ayaa qoraalay soo dhigtay. Waxay ku sheegtay lacagahani la ururiyey meeshii loo niyooday ee loogu talagalay keliya waxa gaadhi doona 50%, 50%-ka kalena shaqaalaha ayuu ku bixi doonaa. Arrintaasi oo dadka aad u cadhogelisay, yacni 50% sidee macquul ku tahay? Yacni garanay 10%, 5%, laakiin sidee u kala qaybsan karaan dadkii masaakiinta ahaa ee lacagtan loo soo niyooday iyo shaqaaluhu? Bilaa caleyk, shaqaalaha lacagta xaddigaasi la qaadanayay maxay ahaayeen? Marka wiilkii aad ayaa looga soo hadlay, youtubers ma tiraahdaa, culimo ma tiraah, wadaado, ducaad, yani ninkii aad ayaa looga soo hadlay ilaa ay dadka qaari gaadhsiiyeen heer ay gaalaysiiyeenba, ay yidhahdeen ninkani waaba gaal. Marka dhinaca internetka iyo social mediaha waxa uu kala kulmay weerar aad u culus, kaasi oo sababay in muddo ah inaanu wax muuqaal ah soo sameynba. Dee qofka biniaadamka ah hadallada iyo waxyaabahan ay ka sheegayaan qofka qalbigiisa saameyn ayay ku yeelan kartaa. Waxaaba dhacda hadallada ay dadka qaar ee social mediaha ay ka odhanayaan inay youtuberska qaar iyo dadka social mediaha ku jira aad quluubtooda u saameyso, heer ay gaadhsiisaba inay iskaba dhaafaanba gebiga social mediaha, amaba se heer yacni waxyaabo aan wanaagsanayn ay ku fikiraan. Haddaba shalay ayaan jeclay inuu muuqaal soo geliyey uu aada ugu faahfaahinayo waxyaabihii ka sababay maqnaashiyihiisa iyo sidoo kalena dadka ayuu kaga jaahil bixinayay lacagihii tirada badnaa uu ka ururiyey meesha ay mareen iyo waxa ka jira hadalkani ahayd uu sheegtay ee ah in lacagihii tirada badnaa ee 11-ka milyan dhannayd in 50% la kala qaybinayo, 50% la siinayo dadkii loo baahnaa ee loogu talagalay lacagta loo ururiyey, haafka kalena dadka shaqaalaha la siinayo. Marka arrintii ayuu ka hadlay oo waxa uu yidhi lacagta gebigeedaba waa la kala qaybiyey oo laba haydood ayaa loo kala xil saaray, iyagoo 50 50 u kala qaybsaday, 50%. Waxa uuna dadkii ugu ballan qaaday in lacagtaasi uu u xaqiijin doono inay gaadheen meeshii loogu talagalay, oo waxa uu yidhi kama daba hari doono ilaa oon idin tuso oon idin xaqiijiyo lacagihii aad soo niyooteen inay gaadheen meeshii aad u niyooteen aad ku tabarucdeen lacagihii. Sidoo kalena arrinta muhiimka ayaa waxay ahayd waxa uu ka hadlay dhaliilihii ay dadkii u soo jeediyeen, kuwii u badheedhay ee fursaday ku maagaanuun la suganayay ee sida xun weerarka ugu soo qaaday, iyo ducaadii YouTube ku jirtay ee la hadashay, qaarkood ay gaalaysiiyeen, qaarkoodna ay sida quruxda badan ugu naseexayeen ee ula hadleen. Haddaba ereyga wiilkan aadka looga haystay ayaa waxau ahaa erey uu yidhi waqtigii uu liveka ku jiray oo ahaa ictanaq bilinsaaniya thuma ictanaq biayi diinaat, yacni ku qanac bini'aadanimada, intaa wixii kasoo hadhayna qaado diin alle diintaad rabtid, yacni Kristan noqo, Muslim noqo, Yahuudi noqo, Buddhism noqo, bilaa diin noqo, yacni wax alle wixii aad rabtid ku qanac.
اعتنقنا الإنسانية ثم اعتنقنا الديانات، جزاكم الله ألف خير، ثم اعتنق ما شئت من الديانات.
Hadalkaasina runtii waa hadal gef ku ah qof muslim ah inuu ku dhawaaqo, oo qofka muslimkaa waxaa kula gudboon inuu diinta Islaamka dadka ugu yeedho ee ma aha inuu ku dhiirigeliyo inay aaminaan diimaha kale iyo wax allaaliya wixii ay rabaan. Yacni ereyga ku qanac insaaniyada waa erey aada u dhagar badan.
Insaaniyadeen ku qancaa? Mata Illuminatiga, mate diin la-aanta, matii Hitler, mata Daacish, matii Sadaam Xuseen, matii Cabdi Iley, matii, yacni way tiro badan yihiin insaaniyadu. Insaaniyada tii dhammaantood guud ahaan waa insaan, waa bini aadam, haddana way kala fikir dugan yihiin. Runtii dadka badanaa marka weeraro noocaasi lagu soo qaado waxay galaan difaac, way isdifaacaanoo waxay isku ridaan indhabeelo, yacni waxay bilaabaan inay naftooda difaacaan. Balse wiilkani waxa aan aada ugu jeclaaday ayaa waxay ahayd ismaanu difaacin oo qaladaadkii loo caddeeyey ee dhinaca diinta ahayd sideedii ayuu u qirtay. Waxa uu yidhi 100% waan ogolahay, qaladkaasi wuu iga dhacay, hadalladaasi waan idhi. Baadhitaan kadib waxaan ogaaday inay ahaayeen hadallo aan ku habboonayn shakhsi muslim ah inuu ku hadlo. Aad ayaanan ugu mahad celinayaa dadkii ka hadlay ee i caddeeyey, bulshadana oga digay, asagoona welibana halkaasi aanan kaga daba hadhine muuqaalada dadkii ka hadlay ee arrintaasi faahfaahiyey linkiyadooda descriptionka muuqaalkiisa uu soo dhigay. Uu leeyahay arrintaasi waa arrin aan wanaagsanayn inuu qofka muslimka ay ku hadlo, qofkii u baahano orda oo soo daawada. Yacni waa raganimo marka lagaa gar helo inaad caddaysid ood ogolaatid ood qaladkaaga qiratid, islamar ahaantaana bulshadii aad la hadlaysay aad u sheegtid inay ahaayeen hadalladii afkaaga ka soo baxay kuwo qaldan. Runtii arrintaasi waa u qirtay, waa una la qaatay hadalkaasi inuu ahaa hadal qaldan. Wadaadadii qaladkaasi u bayaamiyey, u soo jeediyey, waanu uga mahad celiyey. Waana arrin runtii aad u qurux badan baa la odhan karaa, kuna dayasho badan, oo qofka social mediaha ku jira dee waxa uu la hadlayaa ummad, siiba qofku marka uu caan yahay uu bulshada saameyn ku dhex leeyahay, hadalkiisuna bulshada saameyn ayuu ku yeelanayaa. Oo haddii uu qalad kaa dhaco oo dad waxgarada ay kuu sheegaan, ay kuu iftiimiyaan inuu hadalkaasi bulshada lid ku yahay, uu qalad yahay, dee qaado, dadkana la hadlo, u sheego, dheh waa qalad, war iska ilaaliya. Waxa uu yihi weliba anu bini aadan baan ahay, waan qaldami karaa. Waana runoo dee qofka bini aadamka ahi darajo kasta ha ahaadee, sheekh ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, wax waliba ha ahaadee, dee wax weeyaan qalad waa uu ka dhici karayaa. Laakiin waxa la isku dhaafay waa qirashada qaladka. Qofku waa inuu qaladkiisa qaataa, ma aha inuu kusii madax adaygo uu yidhaahdo no. Uu isku dayada inuu hadalkiisii toostoosiyo, uu dadka ku qanciyo hadalkii uu yidhi, habkii uu u yidhi inay ahayd iyo ujeedkiisu inuu ahaa hab wanaag, yacni inuu wadooyin qaldan usoo maro si uu dadka ugu qanciyo inuu saxsanaa. Anigu insha Allah bal waxaynu sugaynaa habka uu dadka ugu qancin doono lacagahaasi tirada badani inay gaadheen meeshii loogu talagalay, amaba se ay gaadhi doonaan, oo waxa yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan ba insha Allah u gaadhi doonaan. Intaasi ay jeclaysa saaxiibayaal inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Muuqaal kaloo aad u xiiso badan oon waday ilaa shalay ayaan insha Allah inoo soo wadaa. In muddaahna de YouTube waan ka maqnaayo, umuuro jira awgeed baan ugu maqnaa. Alxamdulilah waan soo laabtay. Aad baan idinku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen. Bal muuqaalkana like saara, sidoo kalena haddaad ku cusub tahay channelka dadweynaha kusoo biro, subscribe saar. Gebi ahaana muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doono muuqaal kale xiise leh, sidaas iyo nabadgelyadii kaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.